Marka koowaad, Ilaahay baan u mahad celinayaa noo sahlay fadhigan. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa wasiirka tacliinta sare, madaxweynaha jaamacadda, maamulka jaamacadda nagu sharfay inaan kasoo qayb galla shirkan. Waxaan jeclahay hadalkayga inaan ku bilaabo macluumaad caalami ah oo ay ka mid tahay shanta wadan ee adduunka ugu horumarsan budgetkooda 70% waxay ka helaan aqoonta. Shanta wadan ee adduunka ugu horeysa 70% budgetkooda waxay ka sameeyaan aqoonta. Taas waxay la tahay marka aqoonta ahmiyaddeedana tusaale u tahay. Wadankan Japan la yidhaah, dagaalkii labada adduunka wuxuu kasoo baxay kii oo eber ah. Boqorkoodii wuxuu ururiyey dadkii, wuxuu yidhi: "Maxaan samaynaa?" Waxaa la yidhi: "Maskaxdeena waa inaan gadno, wax kale ma hayno." Hadda waxaan u malaynayaa from the minister to the jaamacadda guddoomiyaheeda, kulligeen gawaaridan bannaanka inoo wada taallaa Toyota from Japan. Japan shidaalna ma dhoofiso, xoolana ma dhoofiso, waxba ma dhoofiso, caqli may dhoofisaa. Boqorkoodaa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Seed caqligan ku keenteen?" Wuxuu yidhi: "Macallinkii markaan mushaarkiisii ka badinay kii wasiirka iyo waddankii sidan u dhismay." Waa very important ereyga in la turjumaa. Macalinka mushaarkiisu markuu noqday mid ka badan ka wasiirka iyo Japan horumartay buuri. Ereyga kale waxa weeyaan Mahathir Maxamed oo Malaysia ninka dhisay loo arko yaa su-aal la weydiiyey. Waxaa la yidhi: "Malaysia 21 years seed ku bedeshay?" Hal jawaabuu ka bixiyey, wuxuu yidhi: "Dadkan dhisay intaanan waddo iyo guri iyo aanan dhisin." Intaasi waa hadalkayga waxaan ku furan lahaa. Inta kale, tacliin markii la yidhaahdo maxay ka kooban tahay? Tacliin waxay ka kooban tahay manhajkii la dhigi lahaa, qofkii dhigi lahaa, ardaygii loo dhigi lahaa, meeshii lagu dhigi lahaa, qalabkii la isticmaali lahaa, maamulkii iyo budgetkii lagu hirgelin lahaa. Toddobadaa qodob hadduu mid ka mida uu kaa galo daciifnimo ama weak ay kaa noqoto, way adag tahay in waddankaasi uu tacliin horumarkeed sameeyo. Falsafada ama aragtida xisbiga FEB wuxuu ka bilaabayaa manhajka. Annagu haddaan nimaadno, waxaan rabnaa inaan isweydiino marka koowaad hal su-aal oo dhahaysa: qofkeen rabnaa inaan soo saarno? Su-aasha iyadoon laga jawaabin manhaj lama dhisi karo. Hadda ka hor waad ogsoontihiin waqtigii boqortooyadii Mililig iyo Xayle Salaase qofkii la rabay noocuu ahaa. Haddana Mangista markuu yimid iyo communistigiisu qofkii la rabay noocuu ahaa. Haddana Meles Zenawi markuu yimid qofkuu rabay noocuu ahaa, tawri, qowmi, umuuro isku jirjira. Maanta annaga waxaan u baahnaa inaan qeexno Etoobiya qof noocaan rabnaa inaan soo saarno. Annaga waxaan rabnaa inaan soo saarno qof si xor ah u fakara, si xor ah u hadla, si xora u go'aan qaata, si xora wax u doorta. Qofkaas baan rabnaa inaan soo saarno. Waxaan dejin doonaa marka manhajkii qofkaas soo saari lahaa. Waxaan maanta dareemaynaa qofka la soo saaray inuuna ahayn qofkii intaa cabiri lahaa. Qodobka labaad waxa weeye oo isla qodobkaas manhajka waxaan ku soo dari doonaa mawaad cusub oon hadda jirin iyo mawaad jirta oon xoog saarayno. Hadda annaga deegaanka Soomaalida waxaan nahay dad luqadooda labaad ay af Carabi tahay. Manhajka naga luqa Carabiya kuma jirto. Waa arrin u baahan in laga jawaabo. Waan ku soo dari doonaa haddaan nimaadno, insha Allahu tacaala. Sayniska hadda waddanka Jaban aan ka hadlayno, PhD da iyo masterta iyo jaamacadda iyo xoog lama saaro. Waxaa la saaraa machadyada sayniska ah, farsamada gacanta, 2da sano, 3da sano. Waxaa kaloon xoog saari doonaa haddaan nimaadno macalinka. Waa tallaabada labaad. Macalinku maanta waxaan dareemaynaa jaamacadda Jigjiga ninka macalinka ka ah, inkastoon aanu ka shaqaynin, laakiin waxaa la ii sheegay macalinka freshka ee hadda PhD hotel la qorayo mushaarkiisu $400 inuunan ka badnayn. Annagu wasiirka mushaarkiisa waxaan ka badin doonaa wasiirka ninka jaamacadda dhigaya, ninka jaamacadda dhigaya ka mushaar badnaan doona. Macalinku wuxuu noqon doonaa jago la isku laayo oo lagu soo ordo oo la yidhahdo: "Ilaahu macalinimo isii." Macalimiinta yar baan badin doonaa, insha Allahu tacaala. Maamulka iskuullada waxaa badan Qofka in garabeshin iyo waa inay hebel lagu geeyo. Waxaan rabnaa ninka iskuul ama jaamacad madax ka noqonayaay in ay uu ka adkaado ama ka dhib badnaado inaad wasiir noqoto ama madaxweyne noqoto, inaad jaamacad madax ka noqoto oo lagu xidho shahaadadaada iyo tayadaada. Waxaan keeni doonaa jago cusub oo heer from primary ilaa jaamacada oo la yidhaahdo la taliyaha ardayga. Jagadaasaan keeni doonaa. Jagadaas ninkaa macallin ma aha, arday walba waa inuu helo qof la taliya oo yidhaahdo saa iyo saa iyo saa yeel, saa iyo saa kuuma fiicna. Miisaaniyadda waxbarashada sanadkii tagay baan fiiriyey, Etoobiya waa 19 yay ka tahay budgetka waddanka. Waan badin doonaa miisaaniyaddaas, waxaana isku dayaynaa wejiga koowaad inayna 25 ka yaraanin rubuc miisaaniyadda. Ardayda marka loo yimaado, ardayga waxaan isku dayaynaa in uu iskuulka jeclaaday una necbaanin. Ardaydu maxay iskuulka u drop garaynayaan? Jacayl ma leh. Waxyaabahay ku jeclaan waxaa ka mid ah ardaydu inay waxyaabahay u baahan yihiin ee la qaban kara la qabto, nolosha oo kale in wax laga bedelo, ciyaarahooda wax laga bedelo. Waxaan la dagaalami doonaa nidaamka qishka ee waddanka burburiyey. Waxaa door weyn ka qaadanaya ardaydu inay iskuulka iyo jaamacadda jeclaadaan markuu qalin jebiyo siduu u heli lahaa shaqo.
Qeyb hal minute baad leedahay.
Waxaanu door weyn ka qaadan doonaa environmentiga wax lagu dhigayo oon aaminsannahay sidii loo baahnaa hadda inuuna ahayn. Waxaan xoog saari doonaa sidii loo heli lahaa qalabkii, buuggii wax lagu qaadan lahaa iyo wax lamidka ah. Waxaan ognahay waalidka iyo iskuulka inayna calaaqa fiican ka dhexaynin, waxbaan ka qabanaynaa insha Allah. Waxaan albaabada u furi doonaa iskuulka goonida loo leeyahay iyo jaamacadda goonida loo leeyahay. Waxaana u qabanaynaa budget jaamacadaha goonida iyo iskuullada goonida ah oo lagu kabayo iskuullada iyaga. Waxaan calaaqa dhow la yeelan doonaa wadamada xagga tacliinta horumarka ka sameeyey, sida wadamadan hadda sheegay, Japan ama qaaradda Asia u badan. Aad baa umahadsantihin.